Waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan oo niyaddu ku hayay inay ka fikirayaan xagee u aadi laheedeen hadduu dhaawac idinku dhaco. Ciyaartooyda hal xaba inuu maskaxdooda kusoo dhacay oo keliya, adoon ka fikirinba inaad maaragtay ama qaliin gashay ama ha noqoto xag financial inaad ka fikirtid. Marka fursadda meesha taale waxay tahay inaad consultation marka hore u imaadid. Howshan caawa no fulin doona Doctor Taariq iyo si lamide kusimaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo asagana nala jooga, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaasha kooxaha ciyaartooyda nala joogta ee ciyaartooyda qaranka iyo martida kaleba, dhammaantiina fiid wanaagsan. Bimunaasaba ahaan halkan waxaan ugula casuumay, maadaama waxaa laga hadlaya ay ahayd sport injurieska, in annagana kalaamkeena aan ka dhahno. Ciyaartooyda qaarkood way fadhiyaan, qaarkoodna xaggaanay ka hadleen. Dhaawacyadan hadda laga sheekeynayo dhan waa kuwo common ku ah ciyaartooyda, hadday yihiin athletic iyo hadday yihiin footballerska. Ciyaartooyda markay dhaawacyadan gaarayaanne, runtii waxaa u malaynayaa waddanka waxa uu caan ku yahaa jiro inta badanna ogna ciyaartooy yar yar oo muhiim ahaa, macquul ahayd inay waddanka wax u taraan, inay early retire qaataan, yacni inay si dhaqsiya retirement u qaataan. Waxaana sabab u ahaa intaba waxa laga sheekeynaya waa dhaawacyada soo gaarayo murqahooda, hadday tahay jilbahooda, ayaa sabab u noqday inuu dhaqsi garoonka ka baxo isagoona gaarin hadafkii uu lahaa ama heerka international uu gaaro. Marka haddii hadda xal loo helo ciyaartooyda hadda tabanaysa xanuunada noocaan ah oo laga sheekeeyo oo dhakhtarku ka sheekeeya hadday si ay hibaayadooda kubadda cagta ugu sii jiraan, waxay la tahay inay tahay fursad fiican oo maanta lagu soo bandhigay halkan isbitaal Kaafina soo bandhigay. Marka laga hadlayo ciyaartooydeena, waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan oo niyaddu ku hayay inay ka fikirayaan xagee u aadi laheedeen hadduu dhaawac idinku dhaco ama aad tabanaysiin dhaawacyo muruq ah, dhaawac laf ah, jilib ah, intaba aad tabanaysaan. Marka way fiican tahay hadday noqoto medical consultation inay usoo doontaan dhakhtarkii, inay fursad u helaan inay imaan karaan. Yacni waxaa dareemaya ciyaartooyda hal xaba inuu maskaxdooda kusoo dhacay oo keliya. Markii la yidhi operation la sameynaa, qalqalka ugu weyn uu ku dhacay waxay tahay inay operation keliya ka fikireen. Muhiimadda maa inaa operation keliya laga fikiro, laakiin waxaa laga fikiri kara waxay tahay waxaa heshay talo dhakhtar oo ay imaan kartid oo ogaan kartid horta inaad xanuunsan tahay iyo inaan xanuunsaneynba, adoon ka fikirinba inaad maaragtay ama qaliin gashay ama ha noqoto xag financial inaad ka fikirtid. Marka fursadda meesha taale waxay tahay inaad consultation marka hore u imaadid oo dhakhtarkii la tashatid, dhibka ku gaaray iyo dhaawacaaga intuu leegahay aa ogaatid. Markaa kadib ayaa go'aan laga gaari karaa inaa waxaa u baahan tahay la ogaado. Marka ciyaartooyda iyo guddoomiyaasha kooxaha oo qaarkood nala joogaan, waxay tahay fursad in ciyaartooydiina muhiimadda oo idiin leeyahay, maadaama aa ogtihiin inaad jaaniska uga faa'iideysiin waqtiga oo meeshan lagu cayiman. Runtii yani waa waqti aada u gaaban, 1da ilaa iyo 15ka bisha August in lagu fulin doono operationka ama camaliyaadkan la rabo in lagu sameeyo ciyaartooyda. Marka ka xiriir ahaan, insha Allahu, waxaan maaragtay ciyaartooydeena iyo maaragtay guddoomiyaashaba ku tala siinaynaa inay ka faa'iideystaan fursaddan, inay ka qayb qaataan campaignkan ciyaartooyda wax loogu qabanayo dhibaatada haysato, hadday tahay muruqyada iyo waxay ka tabanayaan. Marka waxaan leeyahay isbitaalka waa mahadsantihiin soo bandhigidda fursadda ay soo bandhigeen, waa u mahad celinaynaa.